Habeen wanaagsan. Fadeexad kubadeed ayaa caawa lagu tilmaamay ciyaartii xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Atletico. Barcelona ayaa dhulka lagu jiiday sida aanu hore usii saadaalina. Waxaanu nidhi ciyaartan way adag tahay, ciyaarihii hore la mid maaha. Markaasi ficlan wixii aanu filaynay waxaan ahayn oo ka weyn ayaa dhacay, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenalse waxaan leenahay horyaalkii 9 dhibcood, sagaal beelayaal, caawa 4 dhibcood, afar baa lagu hayaa. City afar baa looga hayaa. Wixii la islahaa mar hore bay horyaalka la tegayaan, faanoole waa fara kama qodno. Markaasi soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Fadeexadii kubadeed iyo xasuuqii ku dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona, arbaca ayaa qalka laga geliyay iyaguna. Markaa waan eegi doonaa, muuqaalka ayaan ku sharaxi doonaa wixii keenay guushii kooxda kubadda cagta Atletico iyo asbaabihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasi soo dhowaada muuqaalka, channelka subscribe saaro, sii share garee, like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal, marka la eego ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaan ku horumari doonaa. Runtii markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaad ka hadlaysaa koox iyadu sanadkan wax walba u samayn karta siday ugu guuleysan lahayd horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Waa koox sanadkan dakhli fara badan suuqa gelisay, 3dii sano ugu dambeeyana meel wanaagsan soo tiigsanaysa si ay ugu guuleystaan koobka markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal in ay caawa barbaro gasho, laba dhibcoodna ay lumiso, waxay ku tusinaysaa Arsenal inaysan diyaar u ahayn horyaalka. Qiyaas kulanka ay la ciyaari doonaan City, haddii dhag la yidhaahdo, kulan kalena barbaro ay galaan, maxaa dhici doona? Almost horyaalku waa ku daayay. City baan garanaya, Pep Guardiola inkastoo Pepkii hore uusan ahayn, haddana wuxuu rabuu iska sameynaya, 10 kulan oo xiriir uu iska badinaya. Adiga marka 13 ilaa iyo tirada kale ee ku hartay horyaalka waxaa lagaa doonaya inaad wada badisa markaa, si adigu ugu yaraan aad ugu baahanin dhibco koox kale ay keenayso, ama City barbare ay gasho ama City la garaaco. Laakiin kulanka Brentford adigu in ay kaa markaa barbaro dhibco ay kaa qaadato oo ugu yaraan dhibic laba dhibcood ay kaa garaafayso, waxay ku tusinaysaa Arsenal iyaga ayaa is eedaya. Ninkii Arteta ahaa wuxuu soo xushay xidigo dhowra. Gyökeres baa joogay, Madueke baa joogay, Trossard baa joogay, Declan Rice, Zubimendi iyo weliba Eze ayaa lagu soo bilaabay. 45 daqiiqo kadib Eze durba waa la bedelay markaa, taasoo calaamad su-aal badan keentay macalinka iyo weliba ninkan bedelka uu isagu markaasi ku saaray. Waxaa dhacday Bukayo Saka oo kale waa soo noqday oo bedel baa lagu soo geliyey, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal goolkeedu waa soo dahay. Marka isku dayo badan bay lahayd, fursado dhowr way heshay. Marka goolka Mudryk baa keenay 61 daqiiqa marka, laakiin yaabku wuxuu ahaa 71 daqiiqo, yacni 10 daqiiqa baa u dhexaysay, waa laga soo qaaday, dhag iyagaa lagu siiyey. Marka waa laga barbareeyey, Potter ayaa ka dhaliyey ama Lewis Potter, Van der Beek baa caawinta lahaa si natiijada u noqoto 1-1. Isku daya bay lahayn, daqiiqadii ugu dambeeyey waa rafteen, laakiin isku soo duub waxaasoo dhanba waa dagaalameen, la isma weydiinayo. Arsenal waxaa leeyahay maxay qaateen? Ha, maxay qaateen baa laga hadlaya caawa. Natiijadii kulanka ayaa laga hadlayaa mooye, dee waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta wixii ay samaysay Arsenal. Arsenal caawa fadeexad kubadeed baa ku dhacday runtii. Yani ma macquul ma aha in saddex dhibcood adiga aad qaadan kartid aada lumisid horyaalka. Waad ka shalayn doontaa hubaal City inay ku kufto, ma ogi nasiibka, laakiin adigu City maxaad u sugaysaa? Ka tuur waqti hore, ha qabso waqti horeba markaa u dhamay. Marka waa awoodi weyday, soo maaha? Waxaad adigu markaad geshid ayaan sugi doonaa. Markaa waxaan aadi doonaa isla markaan aan ka warrami doonaa ciyaartii ee lagu tilmaamay fadeexad kubadeed. Caawa Barcelona wixii ku dhacay waxay ahayd fadeexad runtii. Nadiga kubadda cagta ee Atletico waxay ahayd 100% caawa haddee Brazil 2002. Aniga saasaan u arkay caawa Brazil 2002 bay soo bandhigtay ciyaara. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona dee shaxdooda dhan way wateen. Maanta waxaysan wadanin maanta dee ma arki, ma dhihi karta dhammaan xidigoodu way markaa way wateen. Mid xidigaa ka maqnaa, afarta dhaawac iyo xidigahan la heli karin mooye, xidigaha kale diyaar bay waa intooda badan. Yacni markaad fiirisid, waayo 100% xidigo marka mustawo wow ayay iyagu haysteen. Macnaha markaad fiirisid xidigaha natiijada looga adkaaday, dee way iska celin kareen xidigaha ay wateen. Ayaada markaad fiirisid waa xidigo Macquul oo koox weyn u ciyaaray adi ma aha, mogtahay, 11 lama siiyo oo Barca Athletic laga keena ma ahayn. Xidigo markaad fiiriso, Raphinha, ninkii ahaa wiilkii kale Rashford waa iska keedley isagu, iyo Pedri, saddexdaas unbaad ka maqnayd kooxda. Ma macquul miya in kooxda afar gool looga adkaado? Toddoba gool bay u qalantay kooxda Barcelona caawa. Waa qayb dambe Atletico waxba ma weerarinba markaas, ay u difaacan leed bay ku jirta. Barcelona waxay soo bandhigtay ciyaar ka mida kuwii ugu xumaa xilciyaareedkeeda runtii, mustawo aad u liita, zero caawa. Macquul ma ahayn in markaas sidaas aad aragtay. Markaad fiirisid, 6 daqiiqa markay ahaydba Barcelona ciyaartu waxay kusoo gashay khalkhal iyadoo ka muuqdo, cabsi iyadoo ka muuqato, sidaan aan ahay si ka duwan. Markaas kubad loo soo baasay ninkii usoo dhiibay Garcia golaya, lugtu intuu qabo islaa hoostiisa bay ka baxday. Markaas dalaq goolkii baa la xisaabiyey. 14 daqiiqa Griezmann gool qurux badan dhaliyey, waa ku dabaaldegay kooxdu marka, waana uu dee waayo waa tirtiray wixii iyagu la qaatay, waayo hadda waxa waaye wax badan lama sameyn waqtigiisiiba. Marka wuxuu yidhi marka balaayadan ku dhacday khayr badan ma liidiin. Aad buu u dabaaldegay ninka, mana sahlnayn runtii. Aad goolkaasi aad buu uga duwanaa marka la eego goolashii kale. Lookman baa haddana gool dhaliyey ninkaas oo Alvarez haddana caawinta ka lahaa. Haddana Alvarez baa gool dhaliyey oo Lookman baa ka caawiyey afka hore gool caawa. Afar ka mid ama saddex ka mid a, laba ka mid a goolasha mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii ahaa Juan Garcia. Mustawa aad u liita buu ku jira caawa markaas. Sidoo kale difaaciyan kooxda Barcelona waxay ahayd zero, laa Garcia walaa midkaa kale, yacni xidig booska Cubarsi haba sheegin khadka Eric Garcia. Barcelona iyadu inay wax maqashaa la rabaa mogta. Waxaa uga qiimo badnayd Casado in kursiga keed iskaga joogo, Eric Garcia uu u ciyaaro khadka dhexe. Markaa Frenkie de Jong ka bixiya weligaa markaad ciyaaraysa Frenkie de Jong baa kaba bar ciyaarsiin jirta adigu. Eric Garcia hadda booskiisii uu ku liitay baad geysay, casaanna waa kaa qaatay. Kulanka soo aadanna waxba kuguma taro. Waxay ahayd marka wixii ku dhacay Barcelona wax yar ma ahayn. Dabcan gool saddexaad baa yimid oo natiijada marka la eego 30 iyo dhowr markay ahaydba afar gool baa laga hadlayay. Markaa Alvarez markuu dhalinayay 42 daqiiqo, 47 daqiiqo waa iska soo dhamaatay ciyaartoo dhanba, 4-0 bay ahayd. Barcelona ma soo noqon karta intaan ka hadal. Barcelona waxay ku liidatay dhan kasta markaan ka hadlayno mustawaha build upka. Atletico daqiiqadihii ugu horreeyay waxay samaysay caqliyad aan caadi ahayn. Kow, waxay kala dagaalantay build upka, kubaddu inay dhisaan. Yacni kubadda waxay markaad fiirisid Barcelona gadaal bay kubadda kasoo dhistaa. Kow waa lagala dagaalam marka high pressing bay Atletico kusoo gashay. Atletico caadiyan gabagabada ciyaarta oo kale bas inay dhiganaysa baa la aaminayay. Ma waxay la samaysay Barcelona waxay kala dagaalantay kubaddaba inay soo dhisaan. Waxay keentay marka Atletico kooxo difaaciyana way nidaamsanaayeen. Gool koowaad waxay rabeen inay dhaliyaan, gool koowaad bay heleen. Haddana intaa waxay galeen marka inay si wanaagsan isu nidaamiyaan, kubadaha counter attack bay kula ciyaareen. Marka way garteen marka ay soo baxaan dhag kubada counter attack in lagu dilo. Waxaad arkaysa halbaas loo tuuriya, dhag dalaq waa laga dhalinaya. Barcelona fursad kasta oo lagu helo gool bay ahayd. Ha in iyaga iska lumiyaan waxaa jirta toddoba gool bay u qalantay qaybtii hore, 7-0 bay u qalantay Barcelona qaybtii hore. Marka way difaaciyaan, waxay ahayd koox wareersan, masaaxooyin aad u markaa xidigo aad u kala fogaa. Markaad fiirisid pass ma samayn karayaan, markaa weerarka build up maba samayn karaan, maba soo dhisi karaanba. Maxaa marka adigu u leedahay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona difaaciyan waxay ahayd mid aad u liidata, laa Kounde walaa xitaa Balde, cadaadis ka weyn baa saarnaa kooxda markaas. Marka meel Atletico adiga afar kuu beegaysa, ciyaartan waa dhamaatay, bye bye, koobkan waa ku daayay. Marka hambaliyo, Atletico waa soo baxday oo lagu labaad baa jirta. Ma indha afar ka soo noqon baad leedahay? Ma been baxay isugu sheegaysaa? Ma indha afar ka soo noqonaya baad leedahay? Indha afar ka soo noqonaya miyaa indhahaaga ah? Hadda ka hor baan PSG uga badiyay. War PSG Messi baa kuu joogay, ha iyo Neymar, kuwaas duni kale bay ahayd. Hadda adiga ma Ferran Torres iyo Rashford ma rabta hadda inaad remontada iyo comeback ku samaysid? Hambaliyo markaasi kooxda kubadda cagta Atletico aad buu u aqriyay, weliba wuxuu ku dharbaaxay dharbaaxa aan caadi ahayn. Atletico qorshe cajiib ay samaysay, xeebihii Barcelona ee markaasi guulihii imanayay banaanka ayaa lasoo dhigay. Waa kaa, hambaliyo, sii share garay, saxaabada la wadaaga. Salaam.